Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo kulan la qaatay boqolaal ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho, ayaa kala hadlay xoojinta doorka ay ku leeyihiin dowladnimada, difaaca dalka, doorashooyinka, dhamaystirka dastuurka, dib u heshiisiinta. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay mudnaanta gaarka ah ee dowladdu ay siiso doorka haweenka ee siyaasadda, maamulka iyo arrimaha bulshada.
Gabdhaha Soomaaliyeed dalkan waxaa la yidhahaa tiro ahaan marka la fiiriyo ragga ayagaa ka badan, 70% baa la iska dhahaa, laakiin cidna ma tirin. Laakiin waxaa la hubaa inay ragga ka tiro badan yihiin. Waxaa kale oo aan hubaa anigu gabdhaha Soomaaliyeed in wiilasha walaalahooda haddayna ka tayo badnayn inayna ka tayo xumayn. Taasna waa la isbartay oo duruufo ina soo maray oo lagu kala baxay baa jira, oo haddaan ragnahay annagu aan ku fashilannay maarayntooda, laakiin gabdhuhu ay maareeyeen. Way naga adkaysi badan yihiin, way nooga roon yihiin qoyska, way naga sabir badan yihiin, way naga dadwadeensan yihiin, way naga nabad jecel yihiin, runtii way naga wanaagsan yihiin. In badan waan soo marnay duruufaha, waan garanaynaa. Aabbo iska dhegdhacay oo disappoint noqday oo dowladdii hore u shaqayn jiray oo ama askari ahaa ama agaasimo ahaa ama shaqaale ahaa ama mas-uul siyaasadeed ahaa, oo deedna dowladdiisi ay dhacday oo wuxuu qabto waayey oo iska fadhiistay, deedna gabadhii intay sal dhabaan dhabatay oo iska kacday ay initiative la timid, ilmaheedii iyo asagii iyo reerihii ku filaatay, oo markii dambena ilmihii wax bartay. Waxaan filayaa taas Soomaaliya inaysan ku cusbayn, cid walbana way og tahay. Hooyooyinka halkan fadhi oo dhanna intooda badan waa mid saas wax lagu soo baray oo saas ku timid iyo tii soo bartay. Wakti dhow ayay nimanka Soomaaliyeed ayuu waagu u baryey oo ay isdheheen war bal adigu dhaqaaq. Markaa kii askari lahaa askari ku yar noqday, kii kale meel kale tegi lahaa meel kale tegey, dhaqdhaqaaqii dib ugu soo laalaabtay. Markii qurbaha la tegeyna warkeed baddaa. Qurbaha markii la tegey raggii si caadi ay sooga fashilmeen, waad ogtihiin. Wax yar ma ahaane markay timaado ilmaha korintoodii, ilmaha tarbiyadoodii, ilmaha hayntoodii, dhaqaalihii qoyska, xataa waxbarashadii. Waxaan tegey Maraykanka. Marka jaaliyadda Soomaalidaan arkay, wiilashii Soomaalida, inkastoo wiilal fiican oo fara badan oo aada u fara badanna jiraan runtii, laakiin in fara badan oo wiilasheenna ka mida waxaa ka fiicnaaday 100% waxbarashada gabdhaha, 100%. Nin baa wuxuu ii sheegay, waxaan qoyskaygu wuxuu ka kooban yahay lix qof, afar hablo ah iyo laba wiil. Labadii wiil labaduba waa drop out, meelahanay fadhiyaan. Afarta hablood ee uu dhalay ninkaasi afartuba waa PhD holders. Marka waa sambal yar oo Minnesota maraan tegey nin odaya uu iiga sheekeeyey say u kala duwan yihiin gabdhaha iyo wiilasha. Taas micnaheedu ma aha inaysan wiilal fara badan oo aqoon-yahano ah oo micnole aysan joogin. Runtii wiilal naajixiin ah oo fara badan oo aada iyo aada u qiimo badan baa jooga, laakiin waxaan ka hadlayaa sida ay u kala duwan yihiin gabdhaha iyo wiilasha, nisbada say ugu kala duwan yihiin. Gabdhaheennu weligood waxay ka duwanaan jireen gabdhaha caalamka. Markaad tagto dunida waa kaad aragteene, gabadhu muhiimadaha ay leedahay way u kala duwan yihiin, ama muhiimadda ragga, shaqada ragga oo kale ay leedahay oo ayada ninku waa isku mid, ama ta dumarka tu gaar u ah oo leedahay oo gurigay joogtaa. Laakiin labadaba waxa isku qabta gabdhaheenaa jira. Ama way iska fadhinaysaa oo halkaasay fadhinaysaa, ninkaa cuntada kariya, isagaa soo iibiya, isagaa shaqo doona, Ayadu waxaa laga rabaa un inay halkaa joogto, meeshadaa iska nasato, gurigeeday joogtaa. Marka khalaas, hooyo halkaa iska fadhida wey. Ama ninkay isku mid yihiin oo subaxii isla kacdaanoo way shaqeeyaanoo way ordaanoo cuntana uma karisa, waxbana uma karisa, nin waliba saxankiisu dhinaciisa ka dhaqdaayo, waa la isgarab ordaa. Laakiin ayada intaad labadiinuba shaqo isla aadaan oo aad isla soo shaqaysaan oo isku mar timaadaan, ayaa haddaad rabto ood damacdaha talinaa caawisa, waxay ku dhihi, "War naga fadhiis, mawaalantay adig, saacaddaasay cunto karinaysa." Haddaad damacdo inaad bakeeri usoo qaadana ma ogola. "War ha necebeen, naga fadhiis, orod sii seexo," sidii ciyaalkii. Gabdhaheenu sidaasay ayay yihiin. Waxyaabo kaloo ay kusii fiican yihiin oo guri udgoonka iyo gaarinimadana dhaqso keento macruuf waa la yaqaana. Marka runtii gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ibafur u ah oo bilow u ah in codkeeda la siiyo, ayada xor noqoto oo cidday rabta doonato. Marka kow taas horta ayadana ha la doorto, ayaduna waxa doorato, waa qodob koowaad. Qodobka labaad, waxay gabdhaha Soomaaliyeed xaq u leeyihiin at least ugu yaraan wixii laysku ogaa ee gabdhaha Soomaaliyeed bal 30% inay ka soo muuqdaan hay-adaha dowladda in lagu dadaalo. Waa ogtihiin, waad ogtihiin caqabadda meeshaa ka jirta. Halka xabo ee meel gabadhahee shaqo haysa maalin kasta waana loogu imaadaa, waa lagugu imaanaya. Reerkanaga gabadh baad hor dhigteen, gabadh baad u dhiibteen, ma gabadh baadna xukumaysa, ma gabadh baa dhibaatada naga haysta waa ogtihiin, dhibaatada naga haysta waad ogtihiin. Xildhibaanadeenna sharafta leh, kuwii raggaha ma joogaane, gabdhaha jooga, laakiin waxaa laga yaabaa xildhibaanada reerka o dhan inay kuugu imaadaan, waay gabadhani kursiga u haysaa, ma annagaa gabadhna dul dhigaysaan, ma annaga gabadhi meeshaan. Saddex gabdhood oo guddiga xuquuqul insaanka hadda ku jirta, waxa naga soo gaaray iyo waxa dakar naga soo gaaray Ilahay weyne waaxida. Gabdhaha Soomaaliyeed runtii waa dhaqan, waa dhaqan, diin ma aha. Diinta Islaamku qofka muslimka ah ee Soomaaliyeed ama gabar ha ahaado ama wiil ahaadee competentigiisu micno ku keenaa. Laakiin dhaqankii Soomaaliga ahaa ee Afrikaanka ahaa ee Carabta ahaa ayaa sidaa ah. Keligeenna ma aha, adduun badan bay haysataa. Dhibaatadaasi way jirtaa. Berri haddii loo dareerana idinka xataa idinka gabadh dooran maysaan. Waa saas. Somaliland aan ka soo qaadanaynaa hadda. Somaliland baa gabdhihii aqoon-yahanada ahaa ee weligood hor ordi jiray ee hawshaas wadi jiray, waxa weeye ayakoo dhowr ayaa laga dareeray. Gabadhu waxay la mentality tahay walaalkeed, aabbaheed, abtigeed, adeerkeed. Marka hebel ha la soo saaray, hebel bay soo saaraysaa. Marka waa dhaqan. Dhaqankaas marka waxaynu u baahan nahay inaynu ku dhex wadno, inaynu dadkeenna barno. Gabadha dad gabdhaha waan ammaanaa, laakiin dee ammaantaan ammaanayna waa inay reflect garaysaa inay xuquuq iyo inay helaan ayagii oo la yidhaha gabadha Soomaaliyeeda waxaa ku fiican. Marka mararka qaarkoodna waxaan isdhahaa, war malaha 30-kan Maama Zahriya ay ku dhegan yihiin albuu dhib keenayba. Ninka Soomaaliga in wax lagu yar qasbo ma ogola. Malaha waxaaba roonayd in la yidhaahdo, war gabdhaha hala keeno un. Marka walaalahayga gabdhaha Soomaaliyeed, idinka iyo inta maqan iyo intana daawan doontaba, aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa dalkan qiimaha aad u leedihiin. Dowladdeenna iyo dalkeenna su-aalahaasa hor yaalla. Waxaynu u baahannahay inaan iskaashanno, waxaana u baahannahay inaan horu dhaqaaqno. Waxaa la yidhaahdaa wixii umusha u roon ayaa ilmaha u roon. Horta bal dalkeenna haynoo hagaago, kadib baynu gabdho iyo rag iyo hebel iyo baynu wax isa sii farfaraynaa. Laakiin waxa muhiimkaa waxaa weeye inaan dalkeenu nabad helo, Inuu dalkeennu hormaro, inuu dalkeennu dhaqaalo yeesho, in dalkeennu midoobo, inaynu noqonno dad xor ah oo qiimo ku leh dunida. Taasaa asala. Kadib baynu isku qaqabsan doonaa waxa kale oo aynu kala jijiidan doonaa xukunka iyo, maxaan ku dhahaa, awoodaha iyo suldooyinka ayaynu kala jijiidan doonaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.